Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka warar, warbixino iyo barnaamijyo adeed xilidan oo kale kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada idinkugu hayno intaynu barnaamijka ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe iyo wasiir ka tirsan Nabad iyo Nolol oo ay la rabtay madaxweynaha Jubbaland oo khadka teleefonka ku wada hadlay. Maxa ay markaasi ka wada hadleen? Barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa. Safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo laga joojiyey xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xusulduub ugu jirta sidii markaas shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo tayeyn lahaa. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 25-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsanaya. Weliba warbixinta ugu horeysa waxa ayna noqonaysaa: xog ay heshay Shabeelle Channel ayaa xaqiijinaya in safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho laga joojiyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, iyada oo la marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Warbixinta aynu helnay waxay sheegaysaa in safiirka Turkiga warqad cabashaa uu qoray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabashada safaaradda ayaa ahayd mid ku salaysan in mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda ay safaaradda usoo doontaan fududeynta dalkugalka dalka Turkiga, waxa ayna u qaataan si joogtaa. Ugu yaraan 15 qof oo ka mid ah xukuumadda iyo baarlamaanka oo safaaradda dacwad ay ka gudbisay ayaa qofkii qaatay dhowr qof uu ku sheegay xaaskiisa, qaarna ayay dhaaftay afar qof oo dumar ah. Tirada qofka muslimka ah loo ogol yahay in uu guursado, sida ay sheegtay safaaradda Turkiga. In ka badan sideed jeer ayay qaarkood noo keeneen hablo, waxa ay ku sheegeen xaasaskooda. Midba mar ayay noo keeneen, waxayna u sheegeen in aysan aqbali karin, in intaasi diintu aysan ogolayn, ayuu yiri mas-uul ka tirsan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a markii la weydiinayo magaca qofka ugu horeeya amaba kan labaad oo dhammaystiran ma yaqaano. Waxa aan badanaa haween ay saaxiibo leeyihiin, xitaa ma ahan qaraabadooda, ayuu yiri mas-uul ka tirsan oo xogtani aynu kasoo xiganay oo ka tirsan safaaradda Turkiga. Sida ay Shabeelle Channel ay ogaatay, baahinta magacyada mas-uuliyiinta qaarkood oo xilal sare ka haya xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa xogta aynu helayn ay sheegaysaa in haatani sidii hore aysan ahayn dhibaatadii ay qabeen. Arrintani ayaa sababtay in gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho la joojiyo ka bixinta fiisaha Turkiga, waxaana qandaraaska fiisaha la siiyey shirkada gaara, iyada oo laga raray gudaha safaaradda Turkiga, maadaama safaaradda laga joojin kari waayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku socda safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waxa uuna la kulmay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kula dardaarmay in markaasi dowladda ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan, lana doonayo waxqabad wanaagsan ay la yimaadaan. Xilli uu la dardaarmay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo xogayaha joogtada iyo howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ay isaga xil saareen qabanqaabada shirkan wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsiga ah ee hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waa shaqo aada iyo aada runtii u fiican in agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ah iyo agaasimayaasha maamul goboleedadu, maadaama ay yihiin mashiinkii dowladdu ay ku dhaqaaqaysay maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda, muraayadii laga daawanayay meesha nidaam iyo maamulma ka jiraa, sidee buu ugu jiraa, in shir wada tashiya ay isugu timaadaan, falanqaysaan sidee baynu u wada shaqaynaa, xog isweydaarsataan, wasaarad waliba ay xog soo bandhigto, hay-ad waliba soo bandhigto waayo aragnimadiina iyo waxa caqabadaha idinka hor yimaada, fursadaha jira, imkaaniyaadka iyo awoodda jirta intay leeg tahay, iyo xal sidee loo gaari karaa, sidee baynu qarankan hore ugu dhaqaajin karnaa. Idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah ee lafdhabartii dowladda, waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheernima laga yaabaa, ama wasaaradda ha joogo wakhtigaa, haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo bedelo, laakiin idinku tegi maysaan. Lafdhabartii iyo waxaa afka qalaad ay ku yidhaahdaan institutional memory, xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda, waxaa weeye agaasimaha guud, mashiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye. Mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa qofka uu wax weydiinaya uu odhanayo: sideebaad wax u qaban jirteen, halkee wax laga qaban jiray, arrinta noocani hore ma idin soo martay, rikoodhkii iyo arkiifiyada ma inoo taallaa, see ku xalliseen, raadraaceedu muxuu yahay? Intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah, khasnadda u ah, mashiinka u ah, Waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya, ee coordination iyo isku xidh u samaynaya, go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya howlaha sidaynu markay nala gudbanaadeen, ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah, sidee baynu u macaamilaynay, sidaynu u macaamilnaa? Dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha guudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah. Waxaa la odhanayaa xukuumadda Nabad iyo Nolol maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay wadatashiga iyo bambaxa agaasimayaasha guud ya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada. Marka fikir cusub iyo dhaqan cusub oo dowladnimo ayaynu bilownay, soconayana. Waxaa budhig u ah oo ugu horeeya dhaqanka cusub iyo fikirka cusub iyo xasiloonida siyaasadeed ee ay inagu hagaan madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna. Mid yar baan idiin sheegayaa. Markiina la magacaabay, xubnihii golaha wasiirada oo idin yimid haddii idinla wadaageen mooyaane, waxaana lagu odhan jiray talada ugu badan in la siiyaa meeshu waa summer job, 6 bilood baa la joogayaa, 9 bilood baa la joogaya. Sagaalkii markaanu soo gaadhnay bilood waa 12 bilood baa la joogayaa. Sanad ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiis ma jirine, waad ka baxaysaa. Maxaa ku liqaaman? Wax ka qabso. Ya fikirka noocaasa madaxweynuhu uu aasay, ra'iisul wasaaruhuna uu aasay. Idinkana niyaddu ha idiin samaato. Soomaaliyada cusub waddadii saxda ahayd bay cagta saartay. Muxuu ahay heestii ahayd? Waddadii caddayd cagta saarnaya soo may ahayn? Idinkaa markaa unugii isku xidhaayay nidaamka maamul iyo wadajira dowladnimada dhabta ah ee aynu rabno inaynu waajahno u ah buddigeedii, lafdhabarteediina u ah, inaad markaa maskaxda tuujisaan, fikirka isu geysaan, waayo aragnimadii aqoonta kala duwan ee idinku gadaaman ee idinku jirta runtii. Waayo alcilmu bayna talaamiid, ardaynimadiisu maynaan odhan jirin. Aqoon badan iyo waayo aragnimo idinku duugan, inaad buug ku soo urursaan, buug yare inoo noqonaya hagaha hay-adaha dowladda, agaasimayaasha guud iyo heer maamul goboleed iyo heer federaalba, siday u wada shaqaynayaan iyo sidaynu rabno inaynu dardargelino sanadka dambe waqtigaa waqtigiisa. Markaa isu timaadaan, Ilaahay idamkiisa, halkaynu joognaa, maxaynu kordhinay, fulintii wixii aynu aqoon isweydaarsanay maxaynu ka qabanay? Waxaad la kowsanaysaan oo kale qorshaha horumarinta qaranka oo cusub ee 5ta sannadood oo hadda golaha wasiiradu uu ansixiyey, aan filayo wasiir Jamaal iyo wasaaradduna inay idinla wadaageen, idinkuna aa falanqayseen, wasaarad walibana qeybtii ay ku lahayd iyo hay-ad wali ay hore uga soo qaadatay. Sidee baynu u fulinaa? Waa war aynu wada qabnaa. Xog la helaa, xal la helaa. Warkii waa wada qabnaa, waa iska warhaynaa, isku xidh baa abuurteen. Waxaanan rajaynayaa inaydun group waa leedihiin baan filayaa, xogay agaasimayaasha guuda, inaydun heer agaasimayaasha guuda ee federaalka iyo maamul goboleedna gruubkaa samaysataan oo xogta la wadaago, aqoonta la wadaago, warka la iswadaarso. Waxaan ku jirnaa information age oo ay xogtii in la helaa xalkii qayb ka tahay. Marka gacmaha aan isqabsanno, aynu isku xidhnaano. Marka shaqadaa wanaagsan oo idin wadeen sii wada. Qorshaha qaranka iyo fulintiisa maxaynu uga baahannahay? Tubahaynu ku soo shaqaynaynay in muddo aba hadda oo meel fiican maraya, buddigna qorshaha horumarinta qaranka u ah. Maxaa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta kaga kala gudboon? Sidaynu u wada shaqaynaa? Meelaha ay iska gelayaan, hadday arrimaha bulshada tahay dhaqaalihii ka gelayso, hadday dhaqaalihii tahay ay amnigii ka gelayso, siyaasaddii loo dhaliyay ka gelayso, inaydun idinkuna ay falanqaysaan oo halkeesaynu isugu xidhnaanaa una wada shaqaynaa. Shaqo haddii ay jirto, had iyo jeer fikir mararka qaar kala duwanaansho waa imanaya oo shaqadaa keenaysa, laakiin inuu jiro habraac iyo nidaam aynu xoojinayno mar walba oo aynu leenahay habraaca loo shaqaynaya maxaa aynu ku kordhinaa. Marka waxaan is leeyahay haddaan maskaxda rogrogtaan, aad Aqoon isweydaarsiga iyo fikir isweydaarsiga iyo kulanka iyo dooda aad sii wadaan, buug baa ka soo bixi doona, warbixina riboora. Maxaanu ka qaadan karnaa dowlad ahaan? Sidaynu u fulinaa? Dhaxal midho dhalaha siduu ugu noqdaa? Berri haddaad ka tagtaan xafiisyada, dhaxalkii aa ka tagteen bay noqonaysaa. Waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shirkiinu ha guulaysto, qarankuna ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Isku xidhkaa iyo wada shaqayntaana aynu dardargelino oo xoojinno. Soomaaliya inagun bayna sugaysaa, idinkunbay idin sugaysaa. Cid qof u gaar ay u sugaysaa ma jirtee, dadkoo dhan iyo dalkoo dhan iyo ummadda ayay u taagantahay inaynu dal aynu ku noolnahay oo nabad ah oo qofku ku hirto inuu nabad ku kallaho, waxbarashadiisa ku tago, ilmihiisa ku tago, shaqadiisa ku tago, kuna soo rawxo, sida dunida kaleba ay tahay, inaynu abuurno, yagleenno. Taasay qayb ka tahay. Shaqo yar ma aha runtii shaqada aad halkan ku haysaan oo aad qabanaysaan. Waa mahadsantii, waa idin hambalyeyn.
Waata daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxau noqonayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay khadka telefoon kula hadlay wasiirka duulista xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar, oo Nabad iyo Nolol ay damacsaneyd inuu noqdo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse qorshahaasi ayaa haatan u muuqda mid fashilmay, maadaama tallaabooyin kasta oo ay qaaday dowladda Soomaaliya ay dhicisoobeen. Ilawareedyo ayaa u sheegay Shabeelle in dhinacyadu ay ka wada xaajoonayeen suurtagalnimada in la xaliyo khilaafka markaasi ka dhexeeya muranka ku saabsan in xukuumaddu ay maamusho doorashada, tallaabadaas oo maamulka Kismaayo uu ku gacan sayray. Si kastaba haatee, dhinacyada ayaa haatan muujinaya in ay isku soo dhowaansho muujiyaan, iyaga oo doonaya inay xaliyaan ismaandhaafka dhexdooda soo galay. Lamana oga sida ay u arki doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uuna hogaamiyey madaxweyne Farmaajo kulankan khadka telefoon ku dhex maray wasiir Omar iyo Axmed Madoobe oo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex taagan, loona joojin lahaa xayiraada dhinaca cunaqabataynta dowladda federaalk ay saarayso duulimaadyadii magaalada Kismaayo iyo dhibaatooyin ka dhashay in xal loo helo. Guud ahaan daawadayaal dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijka mid lamida, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.